Madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, ayaa ka hadlay tukashada salaada roobdoonta, waxaana uu sheegay inaanay habboonayn khudbadaha siyaasiga ee la akhriyo wakhtiga roobdoonta, loona baahan yahay in la badiyo ducada Eebe. Gebagabadii, Xildhibaan Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu Eebe ka baryey in shacabka roob khayr qaba uu siiyo.
Abaaraha waxa keena, marka hore haddaan ka hadlo, abaar waxa keena waa marka la bixin waayo sekada. Sekada ku jirta xoolaha marka la bixin waayo, abaar waa ina daan weyn. Oo sekadan la bixinaayo horta xoolaha way nadiifisaa, waxaana le dadka aqribada ah baa le ku dhow, ninkan maalka le dadka ku dhow baa le. Dee ninkii kugu dhowaa haddii aad sekadii siin weydo, adigana aanu kugu qornayn, sekadiina aad la meermeerto, weliba waxaa laga yaabaa xoolaheydu inay bixiyaan, wax bixiyaan, laakiin kuwa geela mama bixiyaanba. Horta markaa roobku wuu go'a. Marka fawaaxish badani ay dhacaanna roobku wuu go'a. Marka horta waxaa loo baahan yahay inaynu sameyno alle istikfaar fara badan. Waxaad mooddaa istikfaarba inaynay samayn. Oo waxa markaa anigu aan arko meelaha roobdoonta, aan berigii hore haddee aan isu kombargareeyo roobdoontii hore iyo rooboodtan dambe, marka gormada laisu yimaado waxaa la akhri jiray istikfaar fara badan oo aad fara badan, oo Ilaah baa dembi dhaaf la weydiin jiray. Imika waxaad mooddaa in khudbaduna la fuulayo uun. Karta waxaan odhan lahaa, marka laisu yimaado roobdoonta, dadku ta istikfaar ha wadaan intay fadhiyaan goobta, oo dadka ha la yidhaahdo, "War istikfaar sameeya." Waxaan leeyahay, Ilahay horta ha inaga saaro oo roob degdega oo barwaaqo leh oo baraka leh horta Ilaahay ha inoo keeno. Innaguna Somaliland meel joogtana has cafido. War innagoo uurka wax isugu hayna, Ilahay wax ku siin maayo. Nin baa yidhi, maxaan ku aqaanaa ismil acdamka la sheego waa saddex qof oo isku caloola, markay ducaystaan Ilahay waa aqbalaya.
Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.